Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka HBN. Caawa qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho kula kulmay taliyaha howlgalka Maraykanka ee Africom. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo caddeeyey inuu ku aragti yahay xildhibaanadii iyo shacabkii taageeray Etoobiya. Baarlamaanka Soomaaliya oo dib iskugu soo laabtay kadib baaqashadii saddexdii kulan ee ugu dambeeyey. Dhanka kale, xildhibaano ka hor yimid waraaqaha saxaafadda ay u direen guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. SSC Khaatumo awaamiir duldhigtay ajaaniibta sharci darrada kusoo galaya deegaanadeeda, iyo natiijo yaab leh oo kasoo baxday imtixaanka fasalka 12aad ee iskuullada Etoobiya oo dowlad deegaanka ku jirto.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, saaxiib yaal. Wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho kulan kula qaatay taliyaha howlgalka Maraykanka ee Africom. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho gelinkii dambe waxa uu ku qaabilay General Michael Langley oo ah taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom, iyadoo labada mas-uulba ay ka wada hadleen horumarka Soomaaliya ee Maraykanka, iskaashiga amniga iyo dadaalada wadajirka ah ee ka hortegitaanka waxaa loogu yeero argagixisada. Dowladda Maraykanka ayaa waxay ka mid tahay dalalka Soomaaliya ka caawiya dhinacyada ciidamada tababarkooda, dhinaca saadka iyo duqeymaha goobaha bartilmaameedka ah ee howlgalka laga sameynayo intii ciidamada dowladda Soomaaliya ku guda jiraan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maantay isagoo dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo kadib safar shaqo uu dibadda kaga maqnaa ayaa waxa uu caddeeyey inuu ku aragti yahay xildhibaanadii iyo shacabkii taageeray Etoobiya. Nimcati Macda ayaa soo jeedinaysa warbixintaas.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hadlayay magaalada Baydhabo maanta ayaa sheegay inuu xildhibaanadii dhowaan ka hadlay arrimaha Itoobiya uu la dareen yahay, uuna ku waafaqsan yahay hadalkii ay ku sheegeen in dagaal lasoo xawilay aysan deegaanadoodu qaadi karin. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo boqolaal shacab iyo mas-uuliyiin isugu jira ugu qudbeeyey magaalada Baydhabo maanta ayaa sheegay, waa sida uu hadalka u dhigay, in nasiib darro ay tahay hadalada ka imaanaya magaalada Muqdisho, isagoo uu ku tilmaamay inay wiiqi karaan nidaamka dalka uu ku heshiiyey ee federaalka ah. Laftagareen ayaa carabka ku dhuftay inuu ku aragti yahay shacabka deegaanada Xudur iyo Waajid ee gobolka Bakool, kuwaasi oo banaanbaxyo ay taageero ugu muujinayeen joogitaanka ciidamada Itoobiya ku qabtay labadaasi magaalo. 25-ka xildhibaan ee taageeray rabitaanka shacabkooda waxaynu la mid yihiin 13-kii SYL, waxaana la dareennahay rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed. Xildhibaanada xasaanada annaga ayaa siinay, qabiil kalena idinkama qaadi kara, ayuu yidhi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa abuurtay buuq sababay in khilaaf uu soo kala dhex galo baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo dhowrkii kulan ee uu lahaa ay u baaqdeen sababahaas awgood, sida uu sheegay gudoomiyaha golaha Aadan Madoobe, waxaana uu sheegay in la xaliyey wixii jiray. Ciidamada Itoobiya ayaa ka howlgala deegaano ku yaala dhulka xuduudka Soomaaliya ay la wadaagto sida Bakool, Gedo iyo Hiiraan. Nimco Cabdikariin Timacade, HBN Online TV.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib isugu soo laabtay kadib baaqashadii saddexdii kulan ee ugu dambeeyey. Dhanka kale, xildhibaano ayaa ka hor yimid waraaqaha saxaafadda ay u direen guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Wararkaasi oo dhan waxaa inoo soo aruuriyay Yaxye Ciise Xuseen.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta dib ugu soo laabtay fadhigoodii caadiga ahaa kadib saddexdii fadhi ee lasoo dhaafay oo u baaqday kala aragti duwanaansho soo kala dhex gashay xildhibaanada Golaha Shacabka. Fadhiga maanta ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ayay uga doodeen hindise sharciyeedka kaalmada sharciga federaalka Soomaaliya, kaasi oo akhrintiisa labaad ay maanta mariyeen. Baaqashada saddexdii kulan ee lasoo dhaafay oo aan wax faahfaahin buuxdaha laga bixin ayaa la sheegay inay u baaqdeen mooshin ay soo gudbiyeen xildhibaanada qaarkood, Kaasi oo ku qutamay xildhibaano ka hor hadlay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo taageero u muujiyey dowladda Itoobiya. Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka hadlay warqad dhowaan loo diray saxaafadda, taasi oo lagu wargeliyey inaysan qaban karin shirarka jaraa'id ee ka dhacaya xarunta baarlamaanka iyo bannaankeeda.
Shirka jaraa'id xildhibaanada qabaayaan hadday dhibtaan xildhibaanada in lagala hadlo waayo maahan. Adinka xaq uma lihidiin in warqad la idiin diro shir jaraa'id ma qaban kartiin la laana adinka maa waxa qabto. Intaas waa horta waxa fahamka guudoo maqan. Adinka shir jaraa'id inta qabatiin cid wax kama sheegtiin, laakiin dad shir jaraa'id heeyo aad duubtiin. Intaas waa fahamka loo baahan yahay.
Haddii saxaafadda wax laga tabtay, waa annaga guddigii warfaafinta ah, annagayna loo soo gudbiyay ahayd warqadda. Annaga weli ma arag, shaqadiinaa wadanaysaan. Culays jira oo markaa annaga waa ognahayna ma jiraan. Haddii dee saxaafadda la yidhaahdo sharciga saxaafadda ma qabinba in sida aniga aan rabo wax u tabi, sidaa jirtaa ha u tabinin, meelay ka jirtaa waa uun meel markaasi aan saxaafad loogu talagelin.
Baaqashada kulamadii ugu dambeysay ee xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ku soo aadeysa iyadoo dalka uu marayo xilli xasaasi ah, sidoo kalena baarlamaanka uu horyaallo sharciyo waaweyn.
Maamulka SSC Khaatumo ayaa awaamiir duldhigay ajaaniibta sharci darrada kusoo galaya deegaanadooda. Maamulka SSC Khaatumo ayaa soo saaray wareegto cusub oo ku saabsan adeegyada isgaarsiinta ah, gaar ahaan dadka ajaaniibta ah ee aan sharciga kusoo gelinin dalka. Wareegtadaasi ayaa waxay mamnuucaysaa in deegaanadaasi ay dadka deegaanka ee imaanaya ee ajaaniibta ah aysan qaadan karinin simikaarada, kuwaasi oo dadka deegaanku ay adeegsan karaan. Amarka ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ee maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo ayaa shirkadaha lagu faray in aysan simikaar amaba laf siin karinin dadka ajaaniibta ah ee sida sharci darrada ah dalka kusoo galay, sida ku cad warqadda ka soo baxday ee Wasaaradda Warfaafinta ee SSC Khaatumo. War-saxaafadeedkaasi ama wasaaradda ayaa waxay sheegtay in tallaabadan ee loo qaadayo hubinta dadka qaadanaya adeegyada shirkadaha isgaarsiinta ee bulshada u hayaan, si loo helo xogta qofka ay siinayaan simikaarka amaba lafta fududayn karta in ay si sharci darro ah ay u adeegsan karaan, kuwaasi oo khataro gelin kara amniga deegaanadooda, sida hadalka ay u dhigeen. Maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen qorsho ee lagu xoojinaya amniga, waxaana awaamirtan cusub ee la duldhigay dadka ajaaniibta ah ee sida sharciga aan ahayn kusoo gala deegaanada ee SSC Khaatumo, kuwaasi oo la sheegay in aan la sii karnin. Badi dhanka xadka ah waxa ay ka imaan karaa dad ajaaniib ah, kuwaasi oo soo geli kara, waxaanay u dhow yihiin dhanka Itoobiya, halkaasi oo laga cabsi qabo inay kasoo gudbi karaan dad ajaaniiba, kuwaasi oo si sifo sharci darraa ku qaadan kara simikaarada amaba dadka lafaha caadigaa la siiyo ee dadka deegaanka ay xaquuqda u leeyihiin oo la siin karo, laakiinse la sheegay xilliga la siinayo in la doonayo in lasoo wargeliyo. Ugu dambayntiina, natiijo yaab leh ayaa kasoo baxday imtixaanka fasalka 12aad ee iskuullada Itoobiya. Dalka Itoobiya waxaa kasoo baxday natiijo yaab xambaarsan imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiyada ee sanadka 2016 ee Itoobiya. Guud ahaan dalkaasi waxaa imtixaanka u fadhiisatay 674,823 arday, waxaana ka gudbay oo dad gaaraya 50% dad uga gudbay gaarayay 36,409 arday, oo ka dhigan in 5.4% keliya ay tahay in ay ka gudbeen, halka marka loo barbar dhigo sanadkii hore ay ka ahayd 3.1%. Dalkan oo dhan guud ahaantiis waxaa 1363 dugsi waxaa la sheegay inay ahaayeen ardada iskuullada u fadhiistay, laakiin waxaa la sheegay in iskuullada dadkoodu ay hareen ay ahaayeen kuwo intaasi gaaraya amaba 1363 ee dugsi ay ahaayeen kuwa ardadooda hareen. Dowlad deegaanka haddaan u nimaadno, waxaa imtixaanka fadhiisatay 21,225 arday, waxaana ka gudbay 261 arday oo keli ah, taasi oo u dhigan 1.2%, kuwaasi oo keenay 50 iyo wixii ka sarreeya boqolkiiba darajada imtixaanka looga gudbo. 158 dugsi ayuusan hal arday ka gudbin deegaanka, halka sanadkii hore ee 2015-kii sanad Itoobiyaanka ama sanadka Etoobiya ay xisaabsato ay gudbeen 74 arday oo keli ah. Deegaanada Soomaalida sanadkan ardayda gudbay ayaa waxa ay kordheen xoogaay marka loo barbar dhigo, halka dugsiyada ardayda ay ka gudbeen 100% ay yihiin Saddex arday oo sida la sheegay amaba saddex iskuul sida ay sheegeen ay ka gudbeen. Saddexda arday ee deegaanka ee kamid noqotay ardada ugu sarreysa ayaa la sheegay inay saddex iskuul oo deegaanka ku yaala ay kasoo kala baxeen. Natiijadan oo faahfaahsanna waxaad kala socon kartaa bogga internetka aan ku leenahay hbnonlinetv.com. Wararkeenina caawa intaasi ayay ku dhan yihiin, saaxiibayaal. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, waa bahdii wararka HBN oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Shirkadda kalluunka ee Nor Salmon. Kalluunka intii macaan ayuu u macaan yaho, midkana waa salmone. Weligaa maankiyo ku hay maskaxda iyo garaadkaba. Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.